Xildhibaan Guruuje oo maanta hadlayey waxa uu sheegay in Maxamed Kaahin oo ku faanayey inay soo halgameen ay uga wanaagsanayd inuu maanta iska aamuso, maadaama kaftanka ka xidhan yaho Somaliland lagu soo jebiyey Gooja Cadde. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadalka Gurija quri ma qabee, dhaba beryahanba Maxamed Kaahin xagxagashada iyo aflagaadada waxaa ku waday niman isku beela oo Gurija ka mid yahay, oo ninka laylo dhalinyare ka mid yahay, oo xogayaha Wadani ka mid yahay. Ujeeddada ay leeyihiinna waxa weeye, ma arkayaan ama uma muuqanayso tii ay ka sameeyeen Gacan Libaax. Ta ciidanka dee soo jebisay iyo dhibaatada keentayna waa taa. 2000 oo nin ayaa lagu ururiyey Gacan Libaax. Waa kuwii aad ogay wixii ay sameeyeen, waa la ogaa inay ciidankii laayeen qaranka. Hadda raggii shirqoolkaa ka qayb qaatay qaranka waxaa u geystay ayaa haddana afxumo halkan la soo taagan oo iyaga oo sooca oo beela. Waxaanay ku hadlayaan hadalladii uu ku hadlayey ninka la yidhaahdo Ofareen waa gabaari iyo wixii lamidka ahaa weeye. Marka waxaa sheegaya maalintii loo codeynayo Cabdirasaaq Khaliif, wixii uu Gurija la miirka lahaa ee loogu taagi waaye xisbigiisii uga baxa waxay ahayd Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifna waxay ahayd wax xisbiga Wadani oo dhan isla og yahay in la weeraro ama la dhabar jabiyo ciidanka Somaliland oo meelaha Garxajis oo dhan waxay istuseen ama iska dhaadhiciyeen ciidanka qaranka oo soo jaban mooyaane inaanay gaari karaynin, aanay gaadhaynin wax liba. Marka waxa weeya, waxa hadda hadalkooda u muuqdaa, wuxuu yidhi nin hadduu gabaar hadal ka yahay waa gagabiyaaye garhka lagama eegiyo, cirada guudka kaga taalle wadnaa garayskii ka dhacay gabay xumaadaaye galma kama warramo. Maxamedow gala nin joogaaye adigiyo galas ceebta way isugu garawdaare buy. Waxay isugu garaabayaan waa ceeb iyo maxaanku dhahaa dhaqan xumo ayay halkan la soo taagan yihiin, mid xildhibaana iyo mid xisbi mas-uulka ah iyo mid suuqa jooga, intuba waa isku wada luqad.
Dalku miyaanu dee dowlad lahayn oo ciidamada iyadu mas-uul ka ahayn? Maxaad Gacan Libaax ugu celcelinaysaa maanta?
De maxaa yaa dhibaatada keenay? Cidda keentay maxay tahay? Meelay Gacan Libaax ahayn? Waxa weeye, Maraykan oo awooddaa leh marka uu dagaal ku jiro ama uu jaha keliya u jeedo, macal saxaafaddu waa ka mamnuuc inay sheegto waxa xukuumaddu sheegaysa, wax ka duwan inay sheegto waa ka mamnuuc. Iyaguna dagaal baabay sameeyeen oo dhabarjebin bay sameeyeen oo way kala gooyeenba waddooyinkii iyo jidadkii bay gooyeen. Marka waxa weeye, iyagoo weliba beelahoo reera, mid daba jooga iyo mid guda jooga, ayay go-aankaas ka ogaayeen. Maantana waxay ka doonayeen dalka cod iyo in loo codeeyo. Waxaa kaloo taa la mid ah wixii ay ku jawaabeen markii lasoo weeraray Buqdharkeyn iyo Boodhley la gubay, wixii ay ku hadlayeen waa la ogaa. Haddan iminka ka dhacday Buuhoodle, sababtay uga aaminsan yihiinna waxa weeye waa talo ay ku gaadheen inaan nimankaa wax xumaana la tusin, in loo jawaabo daayo xitaa inaan wax xumaana la tusin. Markaa wuxuu yidhi: caddo dherigta cashabooriga ciidan leedahay, cubaadhiyeynta reeraha xiga bay kula carowdaaye, cadowgii shisheeyahana way u cabanaataa. Garxajis oo dhan anigu tii Booda Dheeraan ogaa oo goobjoog ka ahaa, oo waxaan ka ogaa tii ka dhacday Jaamac Dubad, oo waxaan ogaa tii Gacan Libaax ka dhacday. Intaba kuwa hore maxay uga jawaabi waayeen ee uga geysan waayeen, jawaab uga bixin waayeen? Bal ii sheeg, waad soo qadiman tahay.
Kuwa hore kuwa
Booda Dheere iyo Jaamac Dubad.
War dalka dowlad buu leeyahay niyo nagula meersa annaga. Halkan baa jabhad laga sameeyey, halkan baa.
Maya, dowladda iska daayo, ilaa iminkaba waxay damacsantahay ma ogide. Ciidan waa lasoo jabiya, wax macnaa ma sameeye. Ragga meesha ku jireen military baa ahayn oo dhimashada oo loogu talagalay. Maraykan baa lasoo jebiyaa, Ingiriis baa la jebiyaa, waxaasu de waa wax mar dhaca. Adigu qiilka kale doonaysaa muxuu yahay?
Huwantii beelaha Dhulbaantay waxay ku shirayaan Nairobi.
Waxay isku hayaan Somaliland intaan weerar lagu soo qaadin weerar ku qaadno iyo may aynu sugno adhi caddeeye difac iyo dhufays adag ka xidhan si aynu magaalada u difaacno Laascaano. Xog maxaad inooga haysaa?
Waxa weeyaan waa la sog yahay, waana la ishor fadhiyaa. Waxa weeyaan waa la ishuran yahay uun, ama guumaysa laga galo, ama adha caddeeyaha laga galo, ama meel kale laga galo, wax macno ay samaynaysa taasu ma jirto. Waxa weeyaan uun wixii lagu tala galo waa dagaal weyna daanweyne, ina daanweyne wey. Nin waliba dee wixii uu nasiibkiisa unbuu ka qaadaya bay ila tahay aniga.
Waayahay, Cabdicasiis Maxamed Salmaale wuxuu gaadhay magaalada Burco.
Oodweyne.
Magaalada Burco ka horreeyey. Wuxuu u soo jeediyey duqii iyo ku-xigeenkii Burco inay xisbiga Kulmiye kusoo biiraan. Horey ugu soo biiraan inay xaflad qabsadaan. Waxay dhahdeen dee Kulmiye waxaan usoo galay anagu 3dii milyan ee degmada lagu lahaa in laga bixiye, lacagta keena.
3da milyan ee lagu lahaa dowladda hoose.
Haa. Somalilandna wuxuu yidhi ma hayo iyo naga taga yidhahda. Xukuumaddii dib bay xisbigii Kulmiyeba dib bay uga laabteen qoladaas.
Ma maqan anigu sheekada, laakiin dee deynka ina laga bixiyo waa waajib. Waxaa weeye ciddii dan leh wax waliba waxay ku xidhan yahay danta laga leeyahay, dantii lagaa leeyahay bay ku xidhan yahay, adiga lagaa leeyahay oo kale matalan. Marka waxa weeye ma qabo anigu dee, ma ogi, laakiin ma qabo ereyga haddii lasoo jeediyey dee inay diideen, walow uu wadaadka lagu yar xanto dee inuu yahay nin laxajeclo xun oo aan wadaadoo dhani bahasha lacagta la yidhaha ciyaar ciyaar ugama baxdo, laakiin waa wax la xallin karo. Bood weynena dee waa kuwa ku biiray dee Burcana deynka. Dee xildhibaan baa sheegay, wuxuu yidhi wuxuu nooga yimi Gacan Libaax, maalgelintii Gacan Libaax buu ka yimi bay yidhi. Ama tii lagu soo kala furfuraya ha noqoto, ama tii lagu bixinaya ha noqoto, ama tu kale ha noqoto. Waxa weeya nin kasta oo mas-uul ah oo beeshaa ka tirsan dee lacag baa la saaray waaga, ama meel ha haysto ama yaanu haysana. Marka waxa weeyaan wax hadda ku soo hadhay weeye qolada cusub. Qolada cusubna dee ciddii dan kaliya waa bixinaysaa, waa qaadanaysaa dee.
Xisbigii Waddani waxaa ku biiraya beelihii Habar Jeclo ahaan kastaa lahaadeen.
Halkee joogay?
Magaalada Hargeysa. Miyaanu isu ballanoo isu dhigin dee xisbi fariistaawiyey?
Dee anigu arrinka waxba inaanay ka jirin baan dee qabaa. Habar Jeclo dee maaha dad bilaa damiira. Dadkii dee lagu lahaa waa gardaroonaysaa oo deegaana aynaan lahayn baa doonaysaa.
Cumar iyo Yunis baa ku biirayey.
Waxba kama jiraan. Waxaad aada ugu tidhaahdaa dee dad aan mas-uul ahayn oo aan magac iyo maamuus lahayn dee meel walba way joogaan, waanay sameeyaan iyagoo dana wax yaroo dana oo haddii aan fogeyn, laakiin ilaa iyo hadda cid mas-uul yahoo la tilmaami karo oo ku biirsay dee ma jirto xisbiga. Waayo wixii ay ku hadlayeen 7da sannadood ee xumaanta ahaa unbaa iminkana hortaagan oo caqabad ku ah.
Habar Jeclo guddoomiyihii xisbiga Waddani miyaan lahayn maadaama murashaxii Kulmiye loo diiday?
War anigu cid waxle ma ogi halkan. Anigu xisbi ma aragne, waxaan u aragnaa meel reer ku ururay dee.
Indhaha iska ridaysa.
Waan iska riday. Bal ii sheeg, nimanka saa u hadlaya baad leedahay waa xisbi hadalka isu daba joogsanaya iyagoo tobana oo iskulaqada ku hadlaya. Sidanuma waxbay u hagaajinaysa mise waxbay ka xumaynaysaa? Habar Jecla tii lalahaa deegaana aydan lahayn baa doonaysaa, miyaanay ahayn?
Maanu arrin maqal anagu.
Maxaad maqashaa markaa?
Waxaan adigu maqal.
Horta yo maxaad aragtaa, maxaad se maqashaa? Anigu waa garan waayey, ilaa intaa saxaafad baad ku dhex jirtaa ama habeenkii baad ilowdaa markaad seexato.
Adigu waxaa ma bakaydaa dee?
Maya, bakayla maaha.
Maantiina beeshay ee indhaha loo kala furay ee bakayla aragtay sheekadaad miya? Wadaniga kaaga dhigtay Garxis.
Iyagu miyaanay ku kaambeyn garanaynin wixii ciidanka kaga dhacay Gooja Cadde? Maxay u qarinayaan Gacan Libaax? Miyaan in lagu aanay ahayn maroodigu tikarta ku taagan ma ka kale tikarta ku taagan buu arkaa.
Meel bay kaaga dhiganta cajabad, meel bay kaaga cuntay.
Maya, horta adigu iska dhaaf halka igaga cuntado. Wixii su-aal dee, markaad wixii su-aasho jawaabta kaaga soo baxdo dee qaado. Ma markaa wejiga kaa saara baad odhanaysaa meel bay kaaga dhigtay?
Dalka yaa ka madaxweynaha, yaa ka taliyey ciidamada, yaa ka wasiirka arrimaha gudaha markii ciidamadu Gooja Cadde kusoo jabayeen?
Waraadha, anigu kuma ma diidin dee ciidamada meel kusoo jabay. Horta hadalkeenu aan isfahano. Waxa weeye waa la yaqaana cidda madaxa ah iyo cidda Taliyaha ka ahayd labadaba. Laakiin maxaa keenay baan ku uri, yaa keenay markaynay bulshadu meel u wada jeedin inay isdhabar jebisee dagaal dhexda laga bilaabo? Dee ciidamadii qaar ka mida lasoo qaaday, meelihii laga soo qaadayna waa meelo laga soo galay ciidanka. In runta laysu sheegaa miyaa aanay waajib ahayn? Marka waxa weeye wax waxaanad ogeynin dee may dhicin haddaadan indhaa iska ridayn.
Meesha Ceergaabo la odhan jiray, maleeshiyaadkii beelaha Dhulbaantay iyo Warsangeli meelahaysu soo taagtaagayeen, had war iyo wacal ka haysa?
Waxaan ka warhayaa, wuxuu yidhi dacas iyo waxaad ku amranay idinka ma aha inaabtiyaalada iyo ku dace ururtii reer Khayre oo Aadan iyo Saalax iyo Oogla kaa taga ee odayga Cabaas iyo ku nace inamadiis iyo waxaan uumateeye matalka oodi soo jebiyey Ceergabo. Dee waan gubaabiyo, waan la hadlay oo fadhiga kaca baan ku uri, waanay arrintaasuna way gashay, waanay u diyaargaroobeen, hawshiina way wadaan. Ciidamo beeleedo xooggan baa laga abaabulayaa hadda oo aada u hubaysan ayaa ka bilaabmay. Waad arkaysa baaqyada faraha badan iyo hadallada ka soo baxayey. Hadda waxaan u malaynayaa in dee laysu baneynayo, aan hadal aanay joogin, wax dee la qarqariya aanay jirin. Markaa dee iyada taas waa iska sidaas. Haddeer waa kaba dambaystii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.